Renderforest.com.
Talow miyaanu adduunyada noolaanayn? Nin baa laga hayaa. War miyaan la noolaanayn? Miyaan la noolaanayn? Talow Saylacow, waxaa tay quwaddii labaadee Somaliland, madaxweyne ku-xigeen baa tahay. Anuuse kuma aqaano madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku aqaanaa xiniya salax. Runtaan sheegaya wallahi. Kuna haddii ku kufriyo, kuna uu ku muslimo. Horta beesha Samaroon sharaf iyo karaame cisi bay iga mudan tahay. Beesha Samaroon macaal Maxamed Casahoodu, laakiin dee waxaa idinka dhashay Maxamed Casow, Xiniye Salaax baa idinka dhashay, Xiniye Salaax ayaa idinka dhashay. Dee waa nasiibkiin. Doqonkaagu mar buu ku dilaa, mar buu magaca kaa dilaa, mar buu diinta kaa dilaa, mar buu dadnimada kaa dilaa, mar buu karaamada kaa dilaa, mar buu sharafta kaa ridaaye. Iska iimaanso oo adduunyada waxaa ka dhacaya iimaanso. Maanta waxaan idiin sheegayaa, horta Muuse Biixi jidhidii horreysay habar walba ka soo adkaada. Aan idiin warramay nimanka se wadkiisa noqonaya. Eeg, horta Isaaq oo dhan waa ka soo adkaaday ninkani. Habar walbuu ku soo dayey markii horeu ka adkaaday. Horta markii horreysay Saylici buu ka adkaaday. Dabeetana Saylici wuxuu kaga yeedhsiiyey: intaasaan madaxweyne ahaa, intaasaan madaxweyne ku-xigeen ahaa, intaasaan madaxweyne ku-xigeen ahaa, warqadaydu ma socoto, hadalkaygu ma socdo, diintaydu ma socoto, dadnimadaydu ma socoto, dameernimadaydaa socota, foosta gobolaan noqday, waxda waxayna ku-xigeenna waatay baa lay leeyey. Maxamed Casna sidaa may ahayn weligeed. Maxamed Case nin noocaasi kama dhalan. Waan aqaanaa reerko Maxamed Case, Ilaahay waa i baray tan iyo 91-kii markii aanu Saylac iyo xeebta joognay. Waryaa, war reeraas Samaroon ugu danabsan bay ahaan jireen, uguna suldaansan. Dabeetana yaa magacoodii dilay? Somaliland ku dilay, ee karaamadoodii dilay, ee sharaftoodii dilay. Nin ooyayo un kule aniga warqadan qoro xamaamkaa lagu ridaa. Haddana wuxuu isla soo sawirayaa carruurta Muuse Biixi. Oo maad maxiniya salaax baatay, maad kuwaaga isla sawirti, maad kuwa ummadda isla sawirti? Maxaadse baawar leedahay adduunkan iminka? Eeg magaalada iminka aan joogo, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku, ra'iisul wasaare ku-xigeenku baawar buu leeyahy, waa wasaarad adag. Adigu soo ma ogid inaad buuni ka hoosayso? Soo ma ogid inaad bilaa karaamo tahay? Soo ma ogid Ilaahayna inuu bilaa karaamadaa kugu sugayo? Soo ma ogid inaad bilaa sharaf tahay? Soo ma ogid inuu Ilaahay markuu qabriga uu ku oranayo waa qofkii aanad addoonka ka dhigay, een Maxamed Case ka dhigay, een Gadabiirsi ka dhigay, ee aan Samaroon ka dhigay, een addoonka ka dhigay, een madaxweyne ku-xigeen ka dhigay, ee dabeetana addoonka u adeegayey la midka ah, ee Muuse Biixi u adeegayey, ee Siiraanye u adeegayey, ee meesha iska joogay, ee foosta gobollada ahaa? Taasaa Ilaahayna kaaga horraysa qabriga. Guriga xaqa ah ee guri xaqa baa jira, moogta. Soo adigu maad maqal gurigii Saylici baa halkana? Guri xaqa baa jira oo qof kasta oo bila'aadan oo Samarooni tegayo, qof kastoo Cali Siciidi tegayo, qof kastoo Islaami tegayo, qof kastoo Ugaadh Cumari tegayo, qof kastoo Islaami tegayo. Guriga xaqaabaa laydhaha, qabrigaa laydhaha. Qabrigaa nina wuxuu la galaa gobonnimo iyo geesinimo iyo cibaado iyo Alla kacabsi iyo sharaf. Qofna wuxuu la galaa inangumeednimo. Adu waxaad la gelaysa ma taqaanaa? Ilaahay baa ku odhanaya marka lagu yidhaahdo man rabbuk, baad odhanaysaa Muuse carruurtiisaan isku sawiri jiray. Man rabbuk? Markuu jaamacadda ka soo baxa maan isla sawira. Man rabbuk? Muusaan odhan jiray how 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 weysada qaado, ifriiqan qaado, madaxweyne ifriiqa gal xamaamka. Man rabbuk? Samaroon soo xirxidh, waxa soo xirxidhaysaba mushaharka iga goyni. Man rabbuk? Nin Maxamed Casaamanayo anigu waan dhintay, kuwa kalun ha dilin. Man rabbuk? Foosta gobole iska taaga maanay meesha. Man rabbuk? Anigu warqadayda lama qoro, aniga warqadayda iyo wasaaradayda waxba maaha.
Aniga warqadayda iyo wasaaradayda cidima qaado. Aniga warqadayda iyo wasaarad. Waa nimankii hadda Samaroon ee aqoon-yahaniinta ahaa iyo beeshii Gadabiirsi buu sidaa u bahdilayaa, isagoo nin Gadabiirsiye ah oo Gadabiirsigu Ilaahay unbay ka baqaan, karaamo iyo sharafna way mudan yihiin rag iyo dumarba hadday maqlayaan. Laakiin kani waa maxay? Waa kaa ooyaya uun. Anigu warqadaydan, anigu warqadayda lama qoro. Anigu warqadaan qoro in madaxweynaha Siilaanyo u qoro, in madaxweynaha Muuse Biixi u qoro, in nimankaa Isaaq u qoro, xaggan unbaa lagu tuuraa un. Maantana intuu socday, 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 ina Muuse Biixi iska soo sawira. Ilaahay gurigaaga bi oomaad danyarta Samaroon iska soo sawirtid, gobol baad ka timi, oomaad baawarnimadaada maalin u raashin ku rartid, Ilaahay baa kugu naxariisan lahaa subxaanahu wa tacaala. Dadka cashuurta laga soo qaato, haddii maalin la yidhaahdo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Saylici ee Maxamed Case ayaa raashinkan u keenay barakacayaasha Samaroon ama barakacayaasha Jibriil Abokor, ila kuwaas abti isku tiini, barakacayaasha Jibriil Abokor ama barakacayaasha Gadabiirsi ama barakacayaasha maad wuxuu tirahay. Aniga igan kula hadlayo oo addoon Ilaahaya oo Ilaahay ka baqanayo oo ku daawado oo ku arka ayaa wax alla waxaan kaa qoro aan garanayo maba garanayo. Anagoo baabulaahiya oo idaacad haystaa waxaan kaa qoro, Ilaahii ku abuurtay maxaad u malaynaysaa? Bal kelmaddaa qiyaasa. Anigoo addoon Ilaahaya oo addoommada Ilaahay uu abuuray ugu nacsaysanba ayaa ninkaa waxaan ka qoro madaxweyne ku-xigeenka ma garanayo. Waan daawadaa, waa ooyayaa, waa ilmaynayaa un. Anagoo warqadayda Muuse intuu sidaa u eego ayuu dabeetana sidaa u qaadaa, markaasuu warqad xamaamka ku ridaa Muuse Biixi. Sidaasuu anigu dabeetana 30 sanadoodoon meesha joogay warqadayda lama qoro, lamana akhriyo. Waxaan ahay ma garanayo. Madaxweyne ku-xigeen ma ihi, Maxamed Xasan ma ihi, Gadabiirsi ma ihi, Reer Nuur ma ihi, Isaaq ma ihi, Dhulbahanta ma ihi, balaayo kale ma ihi. Gurigiisaa la biibaanay, hooyadii goblantaanay, cawadii. Waxaasunbuu ka sheekeynaya ninkaa weyne madaxweyne ku-xigeenka. Ilaahay ceebtaada ma asturo. Iimaanka Ilaahay fooqa Gadabiirsiga kaa saar. Iimaanka Ilaahay fooqa Gadabiirsiga oryatakaa agtiisa ku yaala, Ilaahay fooqa Gadabiirsiga Ilaahay kaa siiyey. Karaamadiiyoon Gadabiirsi kaa qaadin baad iska qaad. Karaamadiiyoon Isaaq kaa qaadin baad iska qaad. Karaamadiiyoon Dhulbahanta kaa qaadin baad iska qaad. Karaamadiiyoon ummaddu kaa qaadin baad iska qaad. Karaamadiiyoon Ilaahay kaa qaadin baad iska qaad. Ilaahay baa kaa dhigay waxaa liita ee meeqaanka liitay carruurta madaxweynaha isku agsa sawiraya. Rag baa biraynaya haddaba kuwana isku agsa sawirayso, rag baa biraynaya oo u miliqsanayaba. Nadh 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 nadh, adna waa iska sawiraysaa. Ragna waxay doonayaan inay yidhaahdaan, inay Muusoo arkaya ay ku dul bireeyaanba oo yidhaahdaan rag baad aabayaashood Madheere ku xidhanaysay, hoo annagaa birayno, halkaa ka biraynayna. Haddaba godobtu aabahood u dhigayo. War yaa yaa rag Ciisaabaa daydayaba, yaa rag kaloo aabayaashood Madheere lagu xidhaaba daydayaba. Ilaahay ceebtaada ma asture. Xiniyaha Maxamed Casanaha ceebayn, xiniyaha galbeedkana taada Ilaahay aan kuu warramay. Madaxweynahaa dhami wuxuu kale, madaxweyne ku-xigeenkaa dhami kelmad ma odhan karo, xusbiyo kelmad kama odhan karo, gobolkiisa kelmad kama odhan karo, carruur lasoo xidhayo gobolkiisaa kelmad kama odhan karo, kelmad Ciise uma odhan karo. Cid bay iskugu xigaan Ciisaha iyo Gadabiirsigu, way isguursadaan, way dhufleeyaan, way wada cashatuureeyaan. Haddama garad, haddama garad. Ilaahay dabeetana markuu qoonka rogayo, Ilaahay markuu qoonka Gadabiirsi rogayo, uu magacooda dilayo, uu karaamadooda dilayo, uu sharaftooda dilayo, waree Ilaahay subxaanahu wa tacaala buuni unbuu soo saaraa iyo Saylici. Markaasay iskama gartaanay ku celceshadaan. Dee waa kaasay wax ka guro. Aniga madaxweynaanay, anigu wax alla wax layga qoraa ma jirto, madaxweyne ku-xigeen baanay, warqadayda xamaamkaa lagu ridaa, wax alla waxaan ahay ma garanayo, waan qataaranahay, waan asqaysanahay, Maxamed Casow ba'ay, Samarooney ba'ay, Reer Nuunow ba'ay, gurigaygaba wuu ba'ay.
Bal iminka ninkaa Waddani ku jiray Samaroon la yidhaahdaa, sidii doonu u hadlaa, sidii doonu wuxu dhigaa, sidii doonu Ciro u yidhahdaa, tan garanba maynaba. Ciruu ku yidhahdaa, tan garanba maynaba annagu arrintan aad waddo ayuu ku yidhahdaa, garanba mayno. Ninkaa Maxamed Case, wallaahi Ilaahay cadaaba, carruurta yararee Muuse Bixi ba isku ag sawiraa. Markaasuu sidii uu shacab yahay buu ku oranaya: "Mudane madaxweyne, warqadan aan kuu soo qoray, waxaa telefoon laygula soo hadlay beesha Maxamed Case iyo beesha Gadabiirsi ayay abaari ku dhacday, maxaynu samaynaa?" Markaasuu ku yidhahdaa Muuse Biixi, "Shut up." Boorama roob baa ka daayay baa lagu sheekeeyaa. Boorama roob baa ka daayay, cashuurtu nooga soo qaad. Boorama roobkaa ka daayay Saylacowe. Markaasuu telefoon ku celiyaa: "Halow, waxaabuu igu yidhi madaxweyne Muuse Biixi, Boorama roob baa ka daaye, waaba lay dagaalaye, warqadaydiina waa la jeexjeexaye, Boorama ma roob baa ka daay?" Markaasuu mid la hadlayaa yidhahdaa Maxamed Casi, "Maya, waxba kamaydiin ee Maxamed Case wuu bakhtiyey, Gadabiirsigii kale ayuu roobku helay, laakiin Maxamed Case gaajaa dishay, Maxamed Case gurigoodaa baay." Markaasuu yidhahdaa, "Oo maxaan kula noqdaa warqadii hore aan meesha geeyey? Warqadiina xamaamkaa lagu riday." Waa kaa dee ka labeeda waa madaxweyne ku-xigeen. Inaadan waa idin islaamaya intay islaamaysa iyo inta kaleba. Adigoo madaxweyne ku-xigeen oo Ilaahay uu ku siiyey wasaaraddii labaad ee dunida Soomaaliya, wasaaraddii labaad ee dunidaad ooyeysaa. Har orodoo meesha iskaga tag, Ilaahay ceebtaada ma asture. Rag baanad wax kala odhan karayn, Muusaanad hadal ku celin karayn, dalkaanad wax ka qaban karayn, Maxamed Casaanad wax u qaban karayn, beesha Gadabiirsaanad wax u qaban karayn, gobolkaad ka soo jeedaanad garanayn, oohiyuun baad madaxtooyada la joogtaa iyo inan yaroo Muuse Biixi dhalay oo ilmahan yar iyo aabihiiba siday u barayn laayeen. Rag baa diiday. Balka warran kula mid ah, oy hooyo siday kuu dhashay loo dhalay, oy hooyo siday kuu dhashay loo dhalay, oo geesiyiinoo doonaya inay Muuse Biixina bireeyaan, inankiisa yara jaamacadda ka soo baxayna ku dul bireeyaan. Weliba marka hore ka yar bay bireynayaan si onayaan Muusow daawo. Rag baa kula degan Somaliland noocaasa, adna waad ooyeysaa un 24-ka saacadood, 24-ka saacadoodna markaas baad ku oranaysaa un gabadhaadu googorad huruuday u baahan tahay, gabadhaadu diric bay u baahan tahay, shiido weyna, gabadhayduna aynu u soo wada iibino duruucda ina mari. Muusaba ku dhaama ku yidhaahdaa, war anigu dumarka waxba uma iibiyaha soo iibsadaane, hoo lacagtan ugee, hoo lacagtan ugee. Halkaasaad maraysa. Waa wasaaraddaadii labaad ee madaxweynenimada. Maxaad ka shaqaysaa? Bal ummadda waxaad u soo sheegtaa, maxaad ka shaqaysaa, maxaad qabataa, maxaad tartaa, maxaad tahay, maxaad ii goysaa? Anigu 30 sannadood oon meesha joogay waxaan ahay ma garanayo, cidi wax igama qorto, warqadan soo qoro waa la jajabiyaa, gurigay wuu ba'ay. Ummadda Soomaaliyeed sidaa ha ogaato, ummadda Somaliland sidaa ha ogaato. Dee orodoo meesha iskaga baxo, reerkiina la bax. Somaliland ma jirtee, orodoo. Mar haddii adigii lagu camburinayo, ood adigii lagu gumaysanayo, ood adigii foosto gobolo tahay, ood adigii aanad waxba sheegi karayn, hadduu ninkaasi maalin intuu clip soo duubo sida ragga ragga ah ee Samaro ee Maydhan oo kalaa, ama ninkan yara kale xildhibaanka oo kalaa, hadduu ka yara xildhibaanka oo kale madaxweyne ku-xigeen ahaan lahaa, Muuse ashahaadda iska xidhi lahay. Waxaan Ilaahay meesha keenay ee qoonkii dhammaa iyo ummaddii dhammayd ee karaamada lahayd ee Gadabiirsi ee karaamada lahayd ee aqoon-yahaniinta ahayd ee sharafta lahayd magacoodii dilay waa qofkan ooyaya ee meesha laydiin dhigay, ee meesha lagu qataaray, ee meesha lagu falay, ee meesha 70,000oo sac baa lagu qalaan siri, 70,000oo digaagaa lagu qalay baan siri. Wuxuu oranayaa anigu warqadaydii cidimay qorin. Hadda waa nin Maxamed Casaa, hadda waa sulaadiintii baa laygu yidhi Gadabiirsiga. Waryaa, haddaanan qaldanayn saasay hayeen baa laygu yidhi. Markaasuu ma aniga warqadii aan qoray madaxweyne ku-xigeen layma aqoonsana, wasiirna layma aqoonsana, waxbaba layma aqoonsana buu ku odhanaya. Ina lillahi wa inna ilaahu raajicuun. Waa ka naxaa ninkaa. Marka ummadda halkan ku jirta waxaan u sheegayaa, war ninkan qataaran Ee Ilaahay uu qataarka ku xidhay. Waxaa la yidhi Muuse markuu u tago halkuu ka hadli lahaa dalka maxaynu ku samaynaa? Xusbiyadu waa isjiirayaan, xusbiyadii macaaridku qoryay urursadeen, xusbiyadii macaaridku ciidamay samaysteen, xusbiyadii macaaridku weerar bay soo gelayaan, xusbiyadii macaaridku halis bay marayaan, dalkii meel halisa buu marayaa, maxaynu samaynaa? Muuse ayuu oranaya intuu soo galo, Muuse waxaan doonayaa dumarka inaan Abudabay ugu diro duruuc waaweyn iyo haddii Alla badankeeda leeyahay baac dumarka waxaan xidhaanay baaca la yidhaah ayay marwada iga doonaysaa, maxaynu samaynaa? Su Muuse yidhaha, war anagu kuwayga baac iyo wax kalama hadlee, nin wadani la yidhaha baan iska celinayaa, nin la yidhaahdo Xirsi baan dhuunta ii galay, nin la yidhahdo Faysal Cali Waraabaabaa dhuunta ii galay, ragga baan iska ilaalinayaaye, orodoo adigu dumarka kaxeeyo, labadaydana kaxee, taadana kaxeeyo, orodoo bal soo fuurfuuriyo, dabeetana duruucday u baahan yihiin bal hadda onlineka uga weydii, la hadal Dubay. Markaasuu Dubay la hadlaa, axan hallow, haa, ma Cabdicasiis baa? Haa, ma Dubay baad joogtaa? Haa, waxaan kaa doonayaa, haa, saddexda dumara, labada dumar ee madaxweynaha iyo in anigoo in madaxweyne ah, dumarka in saddexdeeda dumara in diracyada baacee qaaligii waa imisa ee dumarka madaxweynuhu xidhaan waa imisa? Markaasuu mid yara ku yidhahdaa waa $1,200 iyo $1,200 iyo $1,200. Markaasuu yidhahdaa googoladaha marka la raaciyana waa imisa? Marka shirmadahooda weeg la raaciyana waa imisa? Markhama dumarka weegtana waa imisa? Markaasuu dabeetana soo noqdaa, markaasuu u yimaadaa dumarka Muuse Biixaasuu ku yidhahdaa, dumaashi, waan idiin dalbaday duruucdii, waan idiin dalbaday. Suu tiisana u yimaadaasuu yidhahdaa waan kuu dalbaday dumaashi. Waa madaxweynaha dhan ee aan leydin, waa madaxweyne ku-xigeenka dhan ee dalka wey. Waa madaxweyne dhan ee dalka ee isku soo sawiraya carruurta madaxweynaha. Amaad hadda kuwaga isku sawirta magacii Gadabiirsaa dishay, magacii Soomaaliyeed baa dishay, magacii Somaliland baa dishay, magacii Maxamed Casaa dishay, magacii madaxweyne ku-xigeennimadaa dishay. Balka waran, anigu madaxweyne ku-xigeen baanay, cidi waxba igama qorto, warqadayda suuligaa lagu tuuraa, Muuse Biixi wuu jeexa jeexaa, Siiraan iyo 30-kaa sannadoodeen meesha joogay iska foosta gobolaan ahaa, tiim baan ahaa, hoogay baan ahaa, gurigeyba baan ahaa, cawadii dhacday baan ahaa, calaamaystaan ahaa, naxas naxas dhalay baan ahaa, doqon Maxamed Casaa baan ahaa, Samarooney, hoogayoo baayey, Isaaqow, aniga madaxweyne layma aqoonsana. Haddaad adigu barooranayso, annaga baroorta maxaad nooga soo sheegaysaa? Ma baroorane xagga iyaga haweenkaan aqoon hoogay geerida milatariga diintaanu nahay meelo dibadaa. Muusana imika sidaan u cuni layn baanu feligeed ku jirnaa, sidaan u cuni layn inuu adiga kuu cuni layn, inuu arladana u cuni layn, inuu arlada u calaashan layn baanu feligeed ayay ku jiraan. Rag baa ku jira siday u cuni lahaayeen Muuse ee isagoo u cuni lahaayeen, wallaahi inankiisa ay ka horbarayn lahaayeen inankiisa. Ii dhiib toorida, ii dhiib foorari, kar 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 kar. Rag baa dunida sameeya, rag baa dunida sameeya taa. Adna duruucdii waxaad ka shaqaynaysaa Muuse Bixi islaantiisiyo iyo islaantaada, googoradahaad soo iibisaa iyo duruucaha dumarka Dubay baad ugu dirtaa, lacagtana adaa shuba. Gaadhiga intaad ka haysato ayaa duruucdaas adigu soo qaata ay xidhanayso ee dumarka noo habaryarka iyo dumarka noo dumaashiga waxuba dee iyagu sharaf iyo karaamiyo cisi bay naga mudan yihiin. Dumarkanu sheegaynaa dee waxaanu sheegaynaa adigu shaqadaad qabato eed qaranka u qabataa waa saddexda qaran, waa saddexda dumar, waa saddexda marwo weeyaan dii ayaa duruucdooda iyo googoradahooda aad ka doontaa adigoo nin Maxamed Case ah oo raggii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba yaqaanee, oo raggii Samaroon ee Gadabiirsi ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo aqoontaba ahaa ayaad bahdishay Samaroon, ood bahdishay Gadabiirsi, ood bahdishay Maxamed Case, oo sidaa meesha u taagantay sida ma dundumaatay, ma geed galooloo maanyare ka baxaatay, ma geed qulacooo abakor ka baxaatay, ma geed ma dundumadii Wajaale ka bixi jirtaatay, ma nin baatay, ma naag baatay. Nin iyo adeere baa wuxuu yidhi beri ma taqaanaa oo la odhan jiray Sandhabo, Saylacow, Saylacow alu sheergarayo daaqada uga geliya. Idinku waa naxdaane, annaga naxdintu beri horey naga guurtay.
Naxdintan aad sheegaysa iyo naqnaqo anagu ma naqaano. Anagu runtaanu naqaan, runtaanu qofka u sheegnaa dee. Ragna runtaanu ku wada soconnaa. Magaaladan joogo, ragga jooga runtumaan ku wada soconnaa. Afqarmuunta nagala beedhan baan ku nahay ninka. Waxani wax rag looga sheekeeye maahe, wax dumar loogu sheekeeyana maahe, wax maaquulabaa dadka looga sheekeeya xitaa ku dhegaysanaya dii. Nin iyo adeerabaa beri qolo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay u yeedha. Sandha baa la odhan jirayo, nin Isaaqa buu haayo, nin Garxajisa buu haayo, nin Ciidagalaa buu haayo, nin Cabdi Ciisaa buu haayo, nin Cabdi Barya buu haayo. Sandhab baa la yidhaha, Sandhabo. Ilaahay ha u naxariistee, adeerkay qaali ah. Waan soo gaadhay Sandhabaaniga, 70,000 oo lacagayo baan ka qaadan nus saaca mala. Aabbahay bay saaxiib ahaayeen Sandhabo, aabbahay ayay saaxiib ahaayeen. Dabeete Sandhabo gaari buu watay, dabeetana qolaa u yeedhay. Mawlid Weyrax wuu garanayaa Sandhabo, waa weyd iyo aabbahood. Mawlid Weyraxow weyd iyo aabbahood buu ahaa, weyd iyo aabbahood. Dabeetana isagii Qudcur nin la yidhaahdo Araba baa wada fadhiyey Total, halkay sanyar qaadka ku iibiso, sanyar qaadka ku iibiso. Haddama garad. Dabeetana markaasaa waxa dhacday in Sandhabo askari dharcadi u yeedhay. Dabeetana Qudcuroo nin Arabaana askartii baa u yeedhay. Waxaa lagu yidhi: "Rasaas baa qaadeen, SNM baa u tagteen, waanu idi haysanaa, waanu idinka shakinay." Sandhab baa ku yidhi: "War annagu rasaasna maanaan qaadin, laakiin waanu qaadi doonaa, adaaba na xasuusinayaba, maanaan qaadina, wallahi inaanu qaadi." Sandhab baa la soo daayey. Sandhab baa wuxuu yidhi, Qudcur baa lala yara hadhay. Qudcur ninkii la odhan jiray Arab ayaa lala hadhay. Laba gaadhay kala leeyihin oo sabaaxiyo ah. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waa nin adeer Qudcur mee?" Markaasaa la yidhi, isagoo Total fadhiya halkii sanyar agtayda ayaa la yidhi: "Sandhaboy, ninkaa iyo adeerkaa Sandhaboy, Qudcur weli lama soo dayn." Salaadii duhur baa gaadhay. Bal Saylacow dhegeyso, bal Maxamed Casow dhegeyso, bal Gadabiirsow dhegeyso, bal Isaaqow dhegeyso, bal ummadda ay dhegeysta, bal Habar Jeclay dhegeyso. Ninkaasi kelmaduu yidhi, kelmaduu ninkaasi iyo adeerkii yidhi, bal dhegeyso. Dabeedna duhurka markay gaadhay ayuu hawd u tukaday, Allahu akbar. Markaasuu midi soo cararay, suri: "Sandhaboy, Sandhaboy, war ninkaa Ciida Galow, war ninkaa Garxajisow, war ninkaa Ciida Galow." Intuu isag taagay: "War hawd baad u tukatay, hawd baad u tukatay, hawd." Salaadii markuu dhammaystay ayuu dabeetna ninkii dul taagan oo yaaban ayuu ku yidhi: "Intanu nin iyo naag miduu noqonayno, hawd baanu u tukanaynaa. Intanu nin iyo naag miduu noqonayno, hawd baanu u tukanaynaa," buu yidhi ninkaa Cabdi Barye Sandhabo. "Intanu nin iyo naag miduu noqonayno." Isagoo aada u cadhaysan oo Qudcur ninkii Arab ka cadhaysan oo ragga CID da u yeedhay ka cadhaysan oo cadaalad darrada ka cadhaysan ayuu cadhadii xaggii xashkaba uumuu tukani, hawd buu u tukaday ninkaa Ciidagalo. Isu yidhi: "Allahu akbar." Arkadaa markaasaa la yidhi: "Hawd baad u tukanaysaa." Isu yidhi: "Intanu nin iyo naag miduu noqonayno, intanu nin iyo naag miduu noqonayno, hawd baanu u tukanaynaa." Saylacow, bal intood maalinuun cadhooto oo duruucdan aad dalbaysa iska dayso, ummaddan baa kuu dhiibatay madaxweyne ku-xigeen, qoon dhan baad ka soo jeedaa Gadabiirsi laydhaah, ummaddan oo sharaf le baad ka soo jeedaa, ummaddan baad magaceeda ka soo jeedaa. Marka ay hadlayaan Kabooni la yidhaahdo ee foosto gobollada ah iyo markay wasiirada Gadabiirsi hadlayaan, waxay yidhahdaan: "Bari iyo galbeed, bari iyo galbeed, bari iyo galbeed, bari iyo galbeed, labada beelood ee bariga iyo galbeedka." Maxaa Dhulbahante ugu marmartaan? Dhulbahante ma sidiina? Dhulbahante masaylicigiinay leeyihin? Afar bay leeyihin oo dee waa indha indha iyo way cadaabaan. Afar bay leeyihin oo ka jooga meesha oo afarta xiin iyo salaax. Dhulbahante ma tirsadaan, waa dad goba. Buuhoodlay joogaan, Laascaanood bay joogaan, baajuumaatiin bay ku yidhaahdaan, foosto gobolay ku yidhaahdaan. Carni Dhulbahantoo Buuhood la gaadhayoon xagla toosiye ahayn soo arag. Gadabiirsow, idinka ninkaa duruucaha diraya ayaa laydiin soo diraa. Marka laydiin soo diraa la yidhahdaa: "Qaran baanu wadnaa, Somaliland baanu wadnaa."
Waxaanaanu wadnaa markaasaa Saylacow soo dhawow. Deedna ma diriicdaa weydiisaan? Dee weydiiya markuu idiin yimaado inta gogoradooduu soo iibiyey iyo inta diricuu soo iibiyey, uu u soo iibiyey hadba madaxweynaha jooga dumarkiisa. Waa ka magaciina dilay, waa ka aqoontiinii dilay, waa ka rijaalnimadiina dilay, waa ka barta taalaan idin dhigay, waa ka magaciina baabiiyey, waa ka ceebtiina aan asturin, waa ka aan Ilaahay ceebtiisa asturin, waa isaga. Ka kursigii labaad ee madaxtooyada Somaliland haystaa waa isaga, ee duruucda loo dirtaa, ee duruucda dumarka soo iibiya. Halow Dubaybaa, saddex baac baan kaa doonayaa iyo saddex shalmadood oo ay xidhaan saddexda marwo ee ay qabaan haddii Alla badankee la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka xaaskiisa iyo madaxweynaha Muuse Biixi dumarkiisu ayaan kaa intaasaa loo dirtaa. Waar intoo shirtaan oo karaamaa lahayde aa shirtaan oo cisi baa lahayde aa shirtaan, miyaad aragtay Dhulbahanti nin u tegaya oo Muuse Biixi la shaqeeya oo fataal dhul Muuse Biixiya? Miyaad aragtay niikiye Muuse Biixi oo Dhulbahante u tegaya? Halkaasay marka ka dhuftaan, say yidhahdaan: "Ilaahay oo annagaa dilnay, Muuse Biixi baanu la shaqaynayey. Annagaa Ilaahow rasaasaynay, Muuse Biixi baanu la shaqaynayey. Annagaa Ilaahay ou diidnay, Muuse Biixi buu la shaqaynayey," bay Dhulbahanto yidhaahdaan. Waryaa Buunika la yidhaah Saylici buu la soo hadlaay, markaasuu Saylici ku yidhaahdaa: "Bal hadda gogorad baa weynaatee, kaalay hadda iga eeg inay gabadhii madaxweynaha leegtayeen kale." Waa wallahi, waa wallahi, waa wararkan hayo anigu ee xasaasiga ah ee layga soo diray madaxtooyada. Kan la yidhaha maaragteen, kan la yidhaha maaragteen Jaasi, maxaa la yidhaha wasiirkan? Maxaa la yidhaahdaa? Iisoo qora in wasiirkan iisoo qora la yidhaahdo Saajin. Markuu Buuni garan waayo gogoradaha dumarka iyo shalmadaha dumarka ee uu Saylici diray, ayay Saajin u yeedhaan. Saajin bay yidhahdaan: "Adigaa dabadda ka yimiye, kaalayo naga eeg, yuu Muuse Biixina qabsanine, bal kaalayo dumarka Muuse Biixi u door." Saajin baa gaadhiga ka haysta, dig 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 dig. Markaasuu yidhaahdaa inta shaadiraca u qaado: "Kan waxaa u geysaan, wuu qurux badan yahaye, gabadha madaxweynaha. Kanna waxaa u geysaan gabadha Ciise Muuse Isaaq. Kanna waxaa u geysaan gabadha Isaaq ee Bahgobo. Kanna waxa siisaan gabadha intaasaa isku eeg gabadh." Horta waa ragga noocaasa baa idiin jooga dalka. Haddaa beesha Gadabiirsi tihiin, ee beesha sharaftala tihiin, ee beesha karaamadala tihiin, ee beesha aqoontala tihiin, ilaa magaciinnii iyo karaamadiinnii iyo sharaftiinnii saddexdaa nin baa dilay. Wax kale kama shaqeeyaan. Madaxweynaha ku-xigeenka markhaatibaa ka haydeen markuu idinku yidhi, laanu hadalkun baan caddaynayaa, waxaa qarsanays wax la qarinayuun baan caddeeya anu. 12-ka maanta sidaan u qoslaayey ee wariyahayga madaxtooyada ii jooga ii qoslayay ayuu Saylac iyo gaari wata ayaa noo soo gala, buu yidhi. Sidaa: "Madaxweyne, arrintii dumarka waan dhameeyey. Madaxweyne, gogoradii dumarka waan dhameeyey. Madaxweyne, keesharayaashii dumarka waan dhameeyey. Qaar asala baan usoo ayaan Dubay ooga doonay. Waxaan la hadlay inaan aanus naqaano oo Maxamed Cabdilaahi Xuseen la yidhaahdo oo waxaan Cumar ah oo Habar Jecla ah oo Dubay jooga ayaan lacagtii u diray. 4500 baan u diray, mudane madaxweyne. Warqadii caddayn tahay, mudane madaxweyne, waa tan. Waanu keenay dumarkii. Maalin dhaweytana waa tii gabadhu ii dirtay hablaha iskuulka tegaya labiskooda, iyagana waan soo iibiyey. Qadadana soo iibi aabahaaye inantiinaba wase, qadadana soo iibi aabahaaye inantiinaba." Beesha Samaroon ee sharafta iyo karaamada mudan, waxaan idin leeyahay: beesha Samaroon ee dembigiina Allaha dhaafo, kii waalidiintiinana Allaha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr anigu khatimo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, ka magaciina meesha ku joogay madaxweyne ku-xigeenkii waa dundumadaa duruucda iibisa, waa dundumadaa gogoradaha iibisa, waa dundumadaa keeshariyada iibisa ee Dubay u dirta, ee markays tiraahdo way weyn yihiin ama way yaryihiinna u yeedha Buuni, Buunina soo cararo, yidhaahdo: "Keesharayaashan dib u celi." Markaasuu yidhahda kan la yidhahdo bahalkina: "Waaryaahe, inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariye, kaale hadda Saajinow, adaa dabadda ka yimi." Soo jaajis yidhaahdaa: "Maya, duruucdan dib u celiyo, inaan kan ka bedel, inaan kan bedel, inaan kan bedel, inaan kan bedel." Saddexdaa nin baa magaciina dilay oo karaamadiina dilay oo sharaftiina dilay.
Oo aqoontiina dilay, uu magacii Gadabiirsi lahaa, raggii dooda lahaa ee deeqda lahaa ee diriirta lahaa ee aanu naqaanay annagu aanu naqaanay annagu, ee reer Nuur ku jiray iyo raggii Rabbi iyo Rabbi yaqaanay, ee Habar Cafaan ku jirtay, ee Maxamed Casi ku jiray. Magaciinnii waxaa dilay ragga googoradaha dumarka madaxweyneyaasha soo iibinaya. Magaciinnii waxaa dilay ragga geeshiriyada dalbanaya. Magaciinnii waxaa dilay ragga caruuraha rag kale isku sawiraya. Magaciinnii waxaa dilay waxaana dadka lagu yidhaahdaa, ha Samaroon madaxweyne ku-xigeenkaanu siinay. Madaxweynaha diracaad siisa, madaxweyne ku-xigeenka diracaad siisay. Maa nin rageed nin rageed dhalay oo cadkiisa goosanaya oo Gadabiirsiya maad keentid? 30 sannadood baynu joognay, ma keentid? Ka ugu jilicsan baad madaxweyne ku-xigeen ka dhigtaa, Muuse Biixow, si uu duruucda iyo googoradaha kugu dalbado, aada u bahdisho Gadabiirsi, aada u bahdisho beesha sharafta leh. Laakiin Gadabiirsi way ka weyntay, way ka weyntay Gadabiirsi. Gadabiirsi wuu ka weyn yahay, wuu ka magaca weyn yahay, wuu ka karaamo badan yahay Saylici, wuu ka karaamo badan yahay Saajinka, wuu ka karaamo badan yahay Booni. Booni wuu ka karaamo badan yahay beesha Gadabiirsi. Waxaan idiin sheegayaa saddex ninanaw ninowna dalbo duruucda madaxweyneyaasha marwooyinkooda sharafta iyo karaamada iyo cisigaba iga mudan. Midowna dayaasta eeg, midowna keeshirada dalbo, midowna googoradaha dalbo, midowna duruucda xidhanayaan dalbo, midowna duruucda carruurta madaxweynaha dalbo. Magaciinuna halkaa ha ku bo'o. Magaca Samaroonna dila baa isleediina, magaca Gadabiirsi waxba yeeli maysaan. Karaamo iyo sharaf iyo cisi bay leeyihiin. Karaamada waxa haya madaxweyne ku-xigeenka Waddani iyo madaxda xisbiga Wadani ku jirtay Gadabiirsi iyo madaxda xisbiga Ucid ku jirtaa. Karaamada u haya Gadabiirsi, sharaftoodana yaqaana, karaamadoodana yaqaana, cisigoodana yaqaana. Markhaatina waxa ii ah Saylici inuu afkiisa ka yidhi, kiliibkana iminkaan soo dhigaya: 30 sannadood baan joogay Siiraanya, markaan joogayna duruucdan baan diri jiray, duruucda Aamina Warisun baan diri jiray, gookoradaheedun baan diri jiray iyo dumarkay duruucda igu dalabto. Imankana Muuse Bixi markuu yimi duruucuhun baan dalbaa, aniga iyo Buuni iyo ninka la yidhaahdo Saajin. Gurigiina alla biiyey, reerka ha ceebaynina. Gurigiina alla biiyey, Soomaali ha ceebaynina. Gurigiina alla biiyey, ummadda Somaliland ha ceebaynina. Barta joogtaan isku casila. Inaa lilaahu wa inaa ilaahu raajicuun. War miyaan iilmadow iyo xabaal lagugu aasayn? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynini, Saylacow? War miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray, Buunow, ku ashkatayni? War miyaanad magacaaga eegayn? War miyaanad gobolka dhanay aqoonta eegayn? War miyaan maxaa googorada idiin diray? War maxaa duruucda dumarka idiin diray? War maxaa kiishiriyada idiin diray? Gurigiina alla biiyey. Wasaaraddii dhameeday madaxweyne ku-xigeenka taasaa mar walba tirahdaan haa annaga iyo haddii alla badanki Saajin baa Saajinkaa maalin dhaweyta lahaa annaga iyo qolada Dhulbahante ha israacina. Dhulbahante googoradama iibiye. Dhulbahante ma googoradu iibiya? Dhulbahante ma googoradu dalbaa? Ha ceebayn garaadada, sharafta iyo karaamada ma badana yidhaahda. Tag Muusow, foosta gobol iyo foosta gobolu dhashay. Tag ashadiyo ashadu dhashay bay ku yidhahdaan. Tag ukhtuliyo ukhtud dhashay. Car ina kooro oo tegaya Buu Hodlay, car ina Buu Hodlay tegaya arag. Car bal mid Dhulbahantoo Buu Hodlay tegaya arag. Car car ninka la yidhaahdo in ninkii xisbiga lahaa ee la oran jiray Xagla Toosiye mooyaane oo yidhahda calanka Soomaaliyana waa annaga, ka Somalilandna waa annaga. Waar waad ceebowday, maantana carruur baad isku soo sawiraysaa. Dalkiina dagaal buu ku jiraa, ragna way ku soo socdaan. Xirsina madaxtooyadu weerarayaa, Erina madaxtooyadu weerarayaa, Faysalna madaxtooyadu weerarayaa. Adiguna maantaad gogolada qalba dalbaysaa. Imanka maxaa laysoo sheegay? Aniga clipkay soo geliyey isagoo mid la hadlayaan, codkiisi waa kan, waan hayaa. Halo, isagoo mid la hadlaya, haa daruuco waa imaysa. Waraa ceebeen reerka, war reerka rab iyo sharaamo badan baad ka soo jeedaa oo aqoon-yahaniina oo daahirayaale ka dhashay oo rag badan oo naqaana ka dhashay oo ummaddu ka dhalatay. Ceebtaada Ilaahay maasture. Meelahaa ka orani madaxweyne ku-xigeen baanay, waxaa lay diraa duruucda, waxaa lay diraa kooka. Waar iscasil, iscasil, waar iscasil. Haddaad magac iyo sharaf doonayso iscasil.